Halkaad warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Markaana wararka caalamka. Wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Faransiiska ayaa ku dhawaaqay inuu geeriyooday askari maalintii shalay dhaawac ka soo gaaray rasaas nin hubaysan uu ku riday goob laga dukaamaysto oo ku taala koonfurta dalkaasi Faransiiska, halkaasi oo la sheegay ugu yaraan saddex qof in maalintii shalay ay ku geeriyoodeen. Bartiisa Twitter-ka, wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa qoraal uu soo dhigay waxa uu ku sheegay inuu geeriyooday uu dhaawacii ka soo gaaray rasaasii maalintii shalay ku dhacday askarigaasi booliska uu u geeriyooday, iyadoo isla goobtaasi lagu dilay ninkii falkaasi fulinayay oo la sheegay in uu ku dhawaaqayay "Allahu Akbar." Waxaana ciidamada boolisku ay sheegeen markii goobtaasi rasaasa ay ka bilaabatay inay ku dhinteen ugu yaraan saddex qof, iyadoo dad kale oo kor u dhaafay ilaa iyo 15 qofna ay ku dhaawacmeen. Goobta lagu dukaamisto oo ku taalo koonfurta dalkaasi Faransiiska ayaa waxaa la dhigay ciidamo boolisa aada u tiro badan markii falkaasi halkaasi uu ka dhacay, waxaana ciidamadu ay wadaan baaritaano ku aadan. Waxaa la sheegayaa in qofkii labaad loo qabtay oo lala xiriirinayo inuu ku lug leeyahay ama uu wax xogga uu ka hayo weerarka maalintii shalay nin xag jir ah la sheegay inuu ku qaaday goobtaasi. Haweeney la sheegay in ay markaasi u dhaxday ninka weerarkaasi fuliyey oo 25 jir ahaa ayaa ciidamadu ay soo qabteen, iyadoo baaritaano ay ku wadaan. Waxaa sidoo kale la sheegaya in dad kale oo laga tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin weerarkaasi inay ku raadjoogaan ciidamada booliska. Madaxweynaha dalkaasi Faransiiska ayaa ku sheegay weerarkaasi inuu ahaa mid argagixiso, waxaana uu sheegay in askariga uu ahaa haliyey geesi ah oo dalkiisa u dhintay isagoo ku guda jiro howlgal shaqo qaran in uu u geeriyooday markii rasaasaasi lagu dhuftay. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in la adkeeyo ammaanka, isagoo sheegay in lala dagaalami doono kooxaha dhibaatooyinka ka geysanaya gudaha dalkaasi Faransiiska. Kooxaha la magac baxay Dowladda Islaamiga ayaa la sheegay in weerarkaasi ay sheegteen oo iyagu ay fuliyeen inay ka dambeeyeen. Ninkan weerarka fuliyey ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhawaaqayay in la sii daayo Saalax Cabdisalaam oo ahaa nin si aad ay u doondoonayeen ciidamada booliska dalkaasi Faransiiska oo 13-kii November weerarkii lagu qaaday magaalada Baris 2015-kii lala xiriirinayay. Waxaana weerarkaasi ku dhintay ugu yaraan 130 qof, iyadoo dad kaloo aada u tiro badan ay ku dhaawacmeen. Ugu dambeyntiina, qarax xooggan ayaa laga maqlay magaalada labaad ee dalkaasi Masar, iyadoo la sheegay in qaraxaasi uu ahaa mid dhawaqiisa meel fog laga maqlayay. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay barta Twitter-ka iyo goobaha kale ay ku xiriiraan bulshadu ay soo dhigeen in qaraxaasi uu ahaa mid aada u culus oo meelo fog laga maqlayay. Waxaana wararku ay sheegayaan in qaraxaasi uu ku dhintay ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee dalkaasi Masar. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in askar kale ay ku dhaawacmeen. Qaraxan ayaa la sheegay in lala eeganayay madaxa ammaanka ee magaalada Alexandria, iyadoo la sheegay in qaraxana loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Masar ayaa waxa uu sheegay in weerarkani uu ahaa iskuday dil oo la doonayey in lagu fuliyo ama lagu kharijiyo madaxa ammaanka magaalada labaad ee dalkaasi Masar ee Alexandria, iyadoo la sheegay in mas-uulkaasina uu ka badbaaday. Waxaana ay ku tilmaameen tallaabadaasi ay ahayd mid ay fuliyeen kooxo xag jir ah oo naflacaari ah oo dhibaatooyin ka geysta gudaha dalkaasi Masar. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabo ku aadan sidii gacan loogu soo dhigi lahaa kooxaha qaraxyada iyo dhibaatooyinka ka geysanaya gudaha dalkaasi Masar. Warkii caalamka oo khiyaarteena daawanaysa aad kala socoteen Kalsan TV studiisa London xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cadaawe. Intaa warka xigaan ku kulmi doono haddii Ebraale ka noqdo, waxaa idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.